Reer TikTok, dumaashigay Catoosh Maslaxa, maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Way socotaa.
Way socotaa, way socotaa.
Yes.
Guriga Balbalaarkaa joognaa. Dadka beenta naga sheegayay.
Yaa ani haddaan khaldanahayna inaan khaladkayga qirto, hadduu asigii khaldan yahay khaladkiisana inuu qirto. Koo maa, laba maa, saddex maa, afar maahan. Catoosh waa u sabray.
Shargaraya hadi waxaad sugaysaa waayahay mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina been way wixina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan muuqaalka kan, isla markaas xagga hoose noogu reeba. In mawduucan Maslaxo iyo Catoosh Yare sidee baad u aragtaa adigu? Ugu dambeyn way soo hadleen, waxayna ku sheegeen mawduucii baryihii ugu dambeysay baraha bulshada la dhex wareejinayay inuu prank ahaa.
Ay kulligiin, all of you now, ku dhufa badhanka.
Eeg, been fakatay baa la yidhi, runima gaadho. Ilma adeerayaal, laba qof dadkii social media ku jiray, dadkii social media ku jiray aad bay inoo fahmeen. Yacni dadka lamaanayaasha ah ee baraha bulshada isticmaala, dadkii bay aada u fahmeen, ma ogtay? Hadba wixii ay jecel yihiin ayay ka dhaadhicinayaan. Shalay tole waa la islaayay. Waxaa jirtay in Maslaxo oo xaaska Catoosh Yare ay ka dacwoonaysay. Markii arrinkooga la galay ee la dhexdhexaadiyey ayaa waxaa in lagu bedelayaa prank buu ahaa arrinku. Idinka yeeli mayno, waanu idin fahansana dadka kale khiyaamaysaan, idinka idin taallaa. Bal waxaan rabaa in Fartuun Balbalaarka oo gurigooga ugu afur samaystay Catoosh Yare iyo gabadhiisa, bal inaad ila daawataan. Shalay tole way ooyeysay, waxaa lahayd Catoosh Yare si imuu gelin wuu dilay. Da muuqaalka hordhaca weyn kasoo arkay. Eeg, marna waxay leedahay waa lay dilay oo dhowdaasaa layga saaray, marna waxay leedahay sheekadu prank bay ahayd. Bal markaa beentaada hore baa leedahay, runtaada dambe ayay dishaa. Beritole markuu toos kuu dilo, uu dhowda kaa saaro, labadaa dhaban ku caseeyo, dadku waxba kaama qoreen, waa tii beena leedahay hoodun bay ku leeyihin. Waa la wada ogyahay social media. Ha aynu wada daawanay, la daawada.
Reer TikTok, dumaashigay Catoosh Maslaxa, maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Way socotaa.
Way socotaa, way socotaa.
Yes.
Guriga Balbalaarkaa joognaa. Dadka beenta naga sheegayay.
Way socotaa, way socotaa. Gurigii Fartuun baan joognaa Balbalaarka. Waxaan leenahay dadka beenta naga sheegaya maxaad leedihin? Waxay leeyihin balan dhegeysana.
Catoosh ani waa ii sabre, intas live soo fadhiistay ciilka ii haaya.
Welcome iskaabulnimo. Labadan way isqabaan, way isjecel yihiin, noloshooday dhaqanayaan, mustaqbalkooday ka fakirayaan. Maya, shukaansi hadda ma rabi aniga.
Haddaba muuqaalka maxaa kaaga baxay? Muuqaalka maxaa kaaga baxay? Ani ahaan shimbir walba waa waxa la yidhi codkeeda ciida. Waxaan leeyahay, anuu hadalka ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay bil Rabadaan oo barakeysan baa lagu jiraa. Beentu waa shay xaaraan ah oo mamnuuc ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inaga xaaraantimeeyey. Nabi alayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qoomkiisa ama yacni dadkii isaga loo soo diray wax walba way sameeyaan, wax walba way tuntaan, way sinaystaan, khamri bay cabaan, wax walba way sameeyaan, laakiin dadka beenta sheega, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu sheegay inaanu qoomkiisa aanu ahayn ama rafiiqiisa aanu ahayn. Maslaxay shalay walawaad cabaadis baraha bulshadaas fadhiday oo waxaad inoo sheegtay in Catoosh Yare uu ku garaacay, uu ku dilay, uu weliba dhabanada ku barbariyey. Maantana waxaad leedahay prank buu ahaa, waanan wada isjecel nahay, waanan isqabna. Haatan anigu waxaan wax ka garanayaa, waan isku dhacnay niyo naagti colaya maaha, nabadna maaha, waa la wada ogyataa. Waan isku dhacnay, waan islaynay, laakiin arrinkii waa la gabagabeeyey, waanana la dhexdhexaadiyey, arrinkiina waa la soo dabaalay oo arrinkii waa la dhameeyey. Saasaan wax ka garanaa. Laakiin afkii shalay toole aad ku lahayd waan ku ooyayaad lahayd bulshooyinka Soomaaliyeed wax ila qabta oo ilaa akoonkayga TikToka layga xidhay oo laygala wareegay, inaad maanta tirahda prank bay ahayd, dadkii adiga kuu helinayay Bal af nooc ma baad kula hor istaagaysaa? Yaa hablaha Soomaaliyeed laba kala daaya. Marka raggiina aad ka cabanaysaan ee aad baraha bulshada soo hor fadhiisataan ee aad leedihiin waana la dilay, waana la dhibay, dhibaata naloo geystay, waa sidan sidan, waa sidan, waa sidan, babababa, iyo hadhow tolo maraha ka arrinkiinii la galo inaad dadkii idin hiilinayay ee idin garab taagnaa aad hadhow tolo wejiga candhuf kaga tuftaan oo tidhaahdaan prank buu ahaa, dadkiina waxaan leenahay ha idinku taagnaato. Beriba waa la baahan yahay. Eeg, beriba waa la baahan yahay. Ninkan maanta aad cabanaysaa aad leedahay waxay waa prank, shalay toole wuu ku dilay, maantana wuu ku dilay, berina wuu ku dili karaa. Bulshooyinka Soomaaliyeed hadhow toole sidee baad uga dhaadhicinaysaa Catoosh Yare wuu dilay, tii beenalahayd ahayd maalin lagu qoray? Taa waa la wada ogyahay, waa familiar, waa macruuf, waa wax laisla wada yaqaano. Inan kastoo Soomaaliyeed oo social media ku jirta intay ninkeeda ka cabato oo marka ninkeeda uu sasabto oo uu la soo hadlo oo luuqa u galo oo uu yidhaahdo ha xabiibi habi iska dhigo, laba kalmoodood inay naagtay con lamaha nabadna maahe, uu runta u sheego, dadkiibay wejiga candhuuf kaga tuftaa. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta arrimaha noocan ee kale ee baraha bulshada ka dhaceen. Xitaa dad aan isqabin oo asxaab ah social media ku jira ayaa arrimaha noocan ay ka dhex dhacaan. Markay iscoloobaan ee ay kala tagaan, hadhowtoola ay isku yimaadaan, dadkii u kala saftay labada dhinac ayay idhaahdaan hayo wadaheedu ku taagnaato. Way dhacday, anigu boqolaal jeer baan arkay. Hal ma arago, laba ma arago, saddex ma arago, afar ma arag, marar badan baan arkay. Maslaxo waxaad u aragteen muuqaal ay cabanayso ay leedahay Catoosh Yare waan u samray, wuu i dilay, hay sheegto, hay sheego aayad ama xadiis sheegaya dumarkeeda ee naagtiisa ninku inuu garaaco. Ha marka way saxsanayd, way cabanaysay. Maantana waxay leedahay arrinku waa been. Goormaan ku rumaysanaa? Beerka jecli, xaydha jecli wey arrinkaagu in adeeray soo mad garan. Marka been fakatay baa layidhi, run ma gaadhin. Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka kan, ilma adeerayaal, dadka daawadayaasha ah ee mawduucyada baraha bulshada ku jira ku xidhanow, ka ilbaxa dadka Soomaaliyeed ee social mediaha beenta iyo propagandada intay soo geliyaan arrimo aan jirin, haddana idinka raba inaad u kala safataan. Hadhow markaad u kala safataana idinkii wejiga idinkaga candhuufeynaya oo idinleh maxaa dhexdeeda idin soo geliyay. Ka weynaada taa. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraado.
Share gareeya hadii waxaad sugaysaan waa yahay mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina been way wixina war share gareeya.
Iga daaya munaafiqnimada. Muuqaalka waad soo aragteen, share gareeya waryaara oo lay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtada fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Aroo YouTube. Isla markaas waxaa ka hoose nagu rab. Sidoo kale waxaan ka codsanaa in aad muuqaalkan like ka dhiga xisaab kaga keento. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inuu meel dheer gaadho. Wayna aragtaan qaabkan update unahay iyadoo Rabadaan ah oo la cibaadaysanayo oo anagoo cibaadada iyo soonteedii wadana ayaan dadkii baraha bulshada nagaga xidhnaana aan raali gelina, aan mawduucyo update ah markaas usoo gudbinayna. Waxaan idinka codsanaynaa asxaabta qaaliga ah inaad muuqaalka like aad dhiig cas kaga keentaan. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kale iyo walaalka wardaadana oo idin leh Rabadaan mubaarak. Waxaan duubayaa muuqaalkan waa anigoo suxuurtay baan duubaya. Ha, aad baad mahadsantihiin guys.